Ka hor wax kale intii naga dhexeeyey maleen oo dagaal iyo wax naga dhexeey male, murunkaas maahayn. Wax dagaal oo hor naga sii dhexeeyey malaha. Haa. Xaafadaan wada joognay, xaafadda isku xaafadaan ahayn, dirisaan ahayn, haa. Adiga ilaa iyo 5 bil, 6 bil camal meelahaas waa isaqayn. Shaqo waxaa ku shaqey jiray sambuus iyo meelahaas oo biiwati sambuus iyo waxaas malay oo malay iyo ku duwi jiray. Sax waay. Waa muruna dagaalkaas iyo murunkaasa u qaatee. Yaa.
Ilaa waxaana shilaa dhacaruuna war ii waaya kamaya ani qofka ninkaana wax diloon misdheen ilaa ninkaan nool dhaqmi jiro, mininka nool dhex joogo oo walaal noo ahay oo micnaa waxaasa sameyna isdheenna ani meeshaan joogay. Marka waa soo baxay, markuu soo baxay waa soo noqday. Waxaan islahay Maxamudow me haa, dadkaan saa iskuul waxayna meeshiyaan fadhiistay. Markaan fadhiistay culsuu in iska baxaya umulina ilaa maqshow gal ninkaan filinsa iskaa fiirsana, iskaa fiirsana, hurdaab iyo imaata basal sali mee firaashina iskaa hurda waan hurdo ilaa micnaa waan soo jeeda, waan hurdo, gabdhaan meeyo joogaan. Waa baxay ninkaan, waa soo noqday. Markuu soo noqday anuu jiifis igu soo noqday. Markas uu soo noqday isdhahay Yuusuf ah, Yuusuf mininka isku jiraa isdhahay, mininka isku jiraa isdhahay, yuu musoo baxdo isdhahay, biri aqwaan daashkaa musoo fadhiisto, maxaa kugu dhacay xasno? Anu baa soo baxar waa isdhahay, waxyar isug abtiyo micnaa ilaa ig soo baxayo kan la dilo waa dhuhu usaa dhuhu ninkaan dhuhu musoo baxdo mininka isku jiraa kaas ilaa maaha jiif. Marka an markaan halka maqnaa, marka waa soo joogsaday islaanta markii la iga kicisay tir ilmaayo waa soo kacshaya jiifo isla marka wax taxaarka marka micnaa kaadii waxyaabahaas as muqshi inaa galaari maanta micnaa culeysaaba lee saarbo qolkaan gal hunguriga cuni hunguri inaa cuno wiis ku hayo aan maqlaa. Marka bug baf aan maqlay. Marka waxaa isdhahay cawad maahan waa la soo galay umlana tuuko umlana joog Maxamedow waa soo bax hurdadey masii dhaamanan. Waxaan maqlay marka naagta ninka ninkaan dili naagtiisa iyo walaashiisa oo qaylinaayo. Markuu qaylinaayo maqlay aan naxay. Marka markii naxay naagta iil jiifto sariirto hamara sariirta kusoo boodaysa arkay. Markaa sariirta kasoo bood waa soo bax, waa naxay. Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Culusi waa wax diliyay tiri kay Yuusufi culusi ma Yuusufi diliyaan dhahaa. Albaabkan lugta kasoo bixiyay. Markii albaabka lugta kasoo bixina uu jeedo cunugta dhanaana ee inaa soo baxday rit anaa celiya galaan dhahay, baxda anaa baxay. Markii baxay ninkaana arkay marka oo saan u taagan ninka lama xambas ku dhufta, lama xambas ku xabas saddex gabdhaha ku liib dhacday atoora camal saan isku taagnaa. Marka lamadooda isku arkay marka anigu jiyooda ninka la diliyo meedka ay usaan arkay marka oo saan ninkaan saan u taagana arkay. Markaan arkaya marka anoo orday albaabka soo baxay. Markii soo baxayna waa naxay. Marka waxaan arkay ninkaanuu dhiigka socdo oo ninkaan kor taagan wadnaa istaagay. Marka waa damci ninkaan xaggiis inaa aadaan damci waa istaagay, waa tilaabaan qaaday, tilaab lama taa ku dirlawes Ilaahay maqlaa waa fadhiistile bis culuso unug maa saanoo samaysa dhaa unugoo kaloo hadda iila jiro banaanka jiro mininka dhex jooga cidda dhaleen aan ninkaanka daba baxay. Toyrisa eed oo buljo oo madowdoo eed.
Eedaysanaha waxa uu imaan jiray guriga marxuumka. Guriga marxuumka marka yaa ku nool? Waxaa ku nool gabdho ka kooban afar oo afartoodaba la qaba ayaa ku nool. Laba guryahaas ayay degan yihiin, labada kalene waa gabdho la qabo oo guryahoodii ka yimid oo ehelkooda u yimaaday. Waxa cajiiba, muduna guddoomiye, eedaysanaha in gabdhaha yimid ee guryahoodii ka yimid ee familkooda u yimid in uu dhibaateynayey. Marxuumkan uu dhowr mar kala hadlay: gabdhahan gabdho niman qabaan waaye, faraha ka qad, yaana dibdibba kugu daba arki. Gabdho niman qabaana laga celin layahay eedaysanaha. Waxaa lagala hadlayahay gabdho niman qabaan waa oo nimankoodii ka soo tegey, sidee iiga celin kartaa darteed ayuu wuxuu sameeyey fal mishin ah oo halistiisa la ayuu sameeyey. Khatar waa eedaysano. Wuxuu sameeyey jaaduu soo qaatay, guriguu la soo fadhiistay, eedaysanuhu weydaystay, kursiguu soo qaadu banaanku dhigu yidhi: "Kaale halkaan soo fadhiiso, halkaan fadhiiso." Kursigii markuu ku fadhiisiiyey ayuu intuu istaagay uu baaloota madaxa ugu dhuftay, tii labaadna feeraha ayuu u gelshay. Asbaabtuu dilayaa maxay tahay marka? Sidee iiga celin kartaa gabdhahan darteed ayuu u dilayaa. Falka uu sameeyey bahalnimada qabo eedaysanuhu waxay ku tusinaysaa khatar cadiim inuu yahay ku tusinaysaa. Muduna gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan kiiskan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 114, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, weliba aan u caddaynay si shaki la'aan ah oo clear ah, eedaysanuhu waxa uu galay qodobada 434 ayuu jabshay, si cad uu jabshay. Waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, in looga naxariisan.
Isla markaana lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Shacab Yuusuf Maxamed Cismaan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.